Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan dhegaystayaal idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada qodobada wararka fiidnimo warbaahinta Daljir ugu waaweyn. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur u magacaabay ergeyga gaarka ee arrimaha abaaraha iyo bini'aadanimada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo shaqada ka joojiyey wasiir ka tirsan xukuumaddiisa. Dowladda Sacuudiga oo xayiraad lama filaan ah ku soo rogtay Soomaaliya. Shiinaha oo xabsiga dhigay imaamo masaajid oo aad u tiro badan. Iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo ka badbaaday weerar iskuday dil oo lala damacsanaa. Intaasi dhegaystayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Haatanna isagii oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir u magacaabay ergeyga gaarka ah ee arrimaha abaaraha iyo bini'aadanimada ee Soomaaliya. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya wariye Cabdiraxmaan Waaberi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta u magacaabay ergeyga gaarka arrimaha bini'aadinimada Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo 15-kii bishan May loogu guulaystay doorashadii ka dhacday dalka xilli uu u tartamayey xilka madaxweynaha Soomaaliya. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in xilkani u magacaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame inuu yahay qof ka soo bixi kara, maadaama uu sheegay in dalku ay ka dhaceen abaaro saameeyey dadka iyo duunyada, dowladana xoogga ay saari doonto si arrintaasi wax looga qaban lahaa.
Maanta waxaan halkan aan u soo istaagnay in aan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno magacaabista mudan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah inuu xiriiriyo howlgalka ama arrimaha humanitarianka, kaalmada caalamiga ah, kaalmada Soomaalida iyo dadkayna duruufaha ku sugan oo dhibaataysanka warqabkooda, sida xaaladdu ay tahay mar walba la socodkeeda, iyo abaartu haddii ay dhammaato xataa Ilaahay idinkiis waa dhammaanaysaaye, kasii kadib dadkii dhibaatadu ay ku dhacday ee xoola beelay ee dhibaatadu ay gaartay sidii looga sii warqabi lahay oo dadkaas noloshooda mustaqbalka fog loo waxay lahay, in barnaamij cad iyo waddo cad oo mustaqbalkana lagu waxeeyo kale. Shaqada waa shaqo oo tabarucaad ah oo nafti huranimo ah oo mudanaha uu noogu ugu tabarucay ummadda Soomaaliyeed, annaguna aan la garanay oon u garanay, waanu naga aqbalay, asaana sheegi doona haddii alla yidhaah. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed dowladdu in ay mar walba ay ku taagan tahay qadarinta, tixgelinta duruufaha dadkeenna ay ku sugan yihiin. Si kasta aan u tabar yaraanno, laakiin waa inaan ka warqabnaa in awood kasta oo dowladdaanina ay leedahay muwaadinka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo duruufihiisa gaarka iyo baahidiisa gaarka in la og yahay. Haddii xataa wax weyn aan la qabanin, xataa in la og yahay, laakiin ogaan la'aan aanu qofna ku dayacmin, xaaladi aanay faraha ka bax aanay ku noqonin waaye muhiimadda ugu weyn. Ilaah idinkiis waxaana dadka Soomaliyeed inaan u sheegno dowladdu waxay u taagan tahay muwaadinka Soomaaliyeed duruufihiisa iyo danihiisa inay ka jawaabto.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta shaqada ka joojiyey wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya kadib markii uu fasaxay markab dhuxul ka qaaday Soomaaliya oo lagu xayiray dalka Cumaan. Warqad ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa wax kama jiraan looga soo qaaday go-aankii uu wasiirka Cabdisiciid Muuse uu ku fasaxay markabkaasi, maadaama uu baalmarsan yahay shuruucda Soomaaliya iyo kuwa caalamka ah, khatarna uu ku yahay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa hanti dhowraha qaranka iyo hay-adaha amniga waxa uu faray in ay baaritaan ku sameeyaan falkan, kadibna ay la wadaagaan hay-adaha garsoorka ee Soomaaliya. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa xayiraad duulimaad ku soo rogtay Soomaaliya, iyada oo dadka ka imanaya Soomaaliya ka mamnuucday inay dalkaasi u safraan ilaa iyo amar dambe. Ilaa 16 dal ayay dowladda Sacuudiga dadkooda ka mamnuucday inay soo galaan dalkeeda kadib markii kiiska cudurka COVID-19 oo sare uga sii kacaya gudaha waddankaasi Sacuudiga. Marka laga soo tago Soomaaliya, 15-ka dal ee kale ee liiska ku jira ayaa kala ah Hindiya, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, Libiya, Indonesiya, Lubnaan, Syria, Turki, Iiraan, Afghanistan, Yeman, Etoobiya, Vietnam, Armenia, Venezuela iyo Belarusiya.
Xukuumadda Shiinaha ayaa xabsiga u taxaabtay ugu yaraan 630 imaam tan iyo sanadkii 2014-kii howlgallo ay ka wadeen gobolka Xinjiang, sida lagu sheegay cilmi baaris cusub oo ay sameeyeen koox u dooda xuquuqda qowmiyadda Uhuru. Nuqul ka mid ah warbixintaas ayaa lagu sheegay cilmi baarista in lagu ogaaday 18 sheekh oo ka mid a mashaayikhdaasi inay ku dhinteen xabsiyada ay ku jireen. Inta badan culimmada iyo imaamyada u xidhan xukuumadda Beijing ayaa lagu soo oogay dacwad la xiriirta in ay xagjirnimada faafinayeen, carqaladeynta nidaamka bulshada iyo abaabul gooni ugoosad ah. Hase yeeshee, ehelada imaamyada ayaa waxa ay sheegayaan waxaa loo haystay inay tahay oo keli ah muslimiinta oo ay wacdiyeen, waxbaridda ducaadda iyo inay masaajidyada imaamo ka noqdeen. Kooxdan u dooda xuquuqda qowmiyadda Uguur ayaa waxaa kaloo ay sheegeen in culummada muslimiinta ah ay tiradooda kor u dhaafayso 1046 imaam oo ay intooda badan yihiin muslimiinta Uguur inay xabsiyada dowladda Shiinaha ku jiraan. Tiradaasi oo ay kooxdu sheegtay inay ka soo xigteen dukumentiyada maxkamadaha, marag furka qoysaskooda iyo xogta dadweynaha oo ay soo aruuriyeen. Halka aad warkaa kala socotaan, dhegaystayaal, waa warbaahinta Daljir.
Idaacadda Daljir ka dhegayso warar dhaba iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey caalamka.
Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ka badbaaday weerar iskuday dil ah oo lala beegsaday wax yar kadib markii uu bilowday dagaalka Ukraine, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan militariga dalka Ukraine. Qaar ka mid a warbaahinta caalamiga ah oo ay ka mid yihiin telefishinka NDTV iyo wargeyska New York Post ayaa shaaciyey warkan oo ay ka soo xigteen wargeyska Ukrainiska ah ee lagu magacaabo Pravda ee laga leeyahay waddankaasi Ukraine. Genaraal Kyrylo Budanov oo ah madaxa sirdoonka dhinaca gaashaandhigga ee Ukraine ayaa dibadda u soo saaray xogta ku saabsan iskudayga lagu dili lahaa Putin ee dhicisoobay. Falkaasi waxa uu sheegay inuu ka dhacay gobolka loo yaqaano Caucasus. Warkan ayaa soo baxay xilli uu socdo dagaalka sii xogaysanaya ee u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, sidoo kalena ay isi soo tarayaan xogaha la isla dhex marayo ee la xidhiira caafimaadka madaxweyne Putin. Gobolka Caucasus ee uu ka dhacay iskudayga dilka ah ee lala beegsaday Vladimir Putin ayaa ku yaala inta u dhexaysa Badda Madow iyo badda Kasbiyanka. Dhacdadaasna waxa ay ku soo aaday wax yar kadib markii uu qarxay dagaalka Ukraine ee bilowday 24-kii bishii Februari ee sanadkan. War wixii dalkii dibadda inaga soo gaaray, dhegaystayaal, oo aad kala socoteen warbaahinta Daljir fiidnimadan caawa ah waa naga intaa. Warka waxa uu idinkaga imanayay istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madar ayaa idinla socodsiinayay. Xarumaha kala gedisan ee warbaahinta Daljir iyo bogga aynu internetka ku leenahay aad inagala socotaan. Inta aynu warkan warka xiga ku kulmayno, haddii Ilaah idmo, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.